بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قلكم ليش؟
Kolley waa subax kale oo ka mida subxihii daaburka aynu isugu iman jirnay. Markaa waxaynu saaka wax kooban wixii Ilaahay naga garansiiye ka odhan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaama inta badan anigu shaqadan iskuulka u hayaa ay tahay akaadhemiga ama qeybta waxbarashada ee dugsiga. Mowduuca aan soo doortay waxa weeye ardaygu sidee buu performancekiisa ama aqoonta uu soo bandhigayo ee xilliga qiimeynta lagu samaynayo imtixaanka uu u wanaajin karaa. Sababtaan mowduuca u doortay waxa weeye arday kasta oo halkan jooga ama iskuulka ka tirsanay wuxuu rabaa inuu imtixaanka dhibco sare keeno. Marka intaa laga tago, waxaa jirta wax la idhahdo quality of education ama tayada waxbarashada. Marka tayada waxbarashada la leeyahay, maxaynu u naqaanaa talow? Tayada waxbarashada waa maxay ama goormay waxbarashadu tayo leedahay? Siyaabo kala duwan baa loo eegaa ama loo sheegaa oo waddamada kala duwan ee dunidu ay u sheegaan tayada waxbarashada. Laakiin markaynu waddankeenna soo qaadanno, marka la leeyahay waxbarashadaasi waa waxbarasho tayo fiican, waxaa la eegaa performanceka ama academic performanceka ardayga. Wadamada qaarkood ama tayada marka la eegayo, marka la leeyahay waxbarashadaasi waa waxbarasho tayo fiican, meelaha qaarkood waxaa la eegaa qofkan wax soo bartay suuqa muxuu ka jaraya ama qiimaha valuega uu ku leeyahay suuqu waa mid caynkeeya. Oo markaad wax soo baratay, jaamacad soo dhammayso, jaaniska aad shaqo ku helaysaa intuu leegyahay baa ayaa la eegaa. Laakiin Somaliland ama waddankeenna, policygeenna ama systemka waxbarashada waxaa lagu qiimeeyaa tayada waxbarashadu waxa weeye dhibcaha ama markiska weeye. Saas daraaddeed ayaa waxaynu u doorannay mowduucan saaka aynu ka hadlayno haddii la idhaahdo. Arday kastoo inagamadii markaa wuxuu rabaa inuu dhibco sare keeno imtixaanka, laakiin waxaa laga yaabaa in wadiiqadii ama waddadii loo marayey ay ka qaldan tahay. Markaa laba qodob ama waxaan ka badnayn oo koobkooban aynu ku soo koobi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo sida markiska fiican ama grade fiican imtixaanka looga gaari karo. Markaa labada qodob ee aynu ku soo koobayno waxa weeye, marka hore ardaygu intaan xilliga imtixaanka la gaadhin maxaa laga rabaa, xilliga imtixaanka lagu jirana maxaa laga rabaa? Ardayga intaan imtixaanka la gaadhin waxaa laga rabaa inuu qodobadan soo socdo fuliyo si dhibcaha imtixaanka uu ka keeni doono ay u wanaagsanaadaan ama academic performancekiisu uu u fiicnaado. Xilliga uu imtixaanka ku jiro ama imtixaanku inta uu socdona waxaa laga rabaa isagana qodobo kale si uu isna dhibcihiisu u wanaagsanaadaan. Waayo haddaba kow, ardayga waxaa laga rabaa ugu horeyn xilliga aan imtixaankaba la gaadhin inuu waxbarashada, kolley dhowr jeero horena halkan waa laydinka sheegay, waxan uu baranayo ama imtixaankan uu gelayo ama aqoontan uu qaadanayo inuu positive attitude ka lahaado, inuu si positive uga fikiro ama markaa fikir positive oo waxan ka haysto waxbarashada valuegeeda iyo dhibcahan uu rabo inuu gaadho inuu aaminsan yahay inuu gaadhi karo. Haddaanad marka hore aaminsanaynba inaad wax keeni karto, dee hadhow tole waxba ma keeni kartid. Qodobka koowaad markaa laga rabaa waxa weeye inaad positive attitude ka lahaato waxa aad baranayso. Waay qodobka labaad waxa weeye, haddaad rabto inaad dhibco fiican keento imtixaanka ama academic performancekaagu uu wanaagsanaado, waa inaad yeelato goal ama hadaf ama meel aad rabto inaad gaadhid. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad classka kaalinta koowaad gasho ama imtixaanka 1000-ka la rabo inaad 1000-kaba keento, haddaanad keenaynin inaad 950 keento. Waa inay jirta markaa meel kuu cayiman.
Haddaad tidhaahdo laakiin imtixaanka waan gelayaa uun, dhibco fiicanna waan doonayaa, waxa weeye waxa meesha ka baxaysa goal setting, inaad hadaf yeelato oo meel aad calaamadsato. Qofka bini aadamka ahayna marka uu rabo inuu development sameeyo ama horumar sameeyo, waa inuu jiraa waxa uu hiigsanaya, waa inuu jiraa waxa uu hiigsanaya. Haddaad rabto imika inaad meel tagto, dee meeshaa waad garanaysaa, soo ma? Haddaad rabto inaad suuqii tagto, waad garanaysaa jihada uu suuqii kaa xigo. Ma kolba dhinac baad soconaysaa? Waa maya. Laakiin waad garanaysaa targetkaaga. Saa daraaddeed haddaad rabto inaad marks fiican keento, waa inaad target yeelato iyo meel aad rabto inaad gaadhid. Qodobka saddexaad waxa weeye meesha aad calaamadsatay inaad committed ku tahay, inay kaa go'an tahay, oo arrin aanad isku odhanin anuu 1000 baan rabaa inaan keeno, laakiin inaad calaamadsato inaad meesha 1000 keento, laakiin ay dhab kaa tahay, rasmi inay kaa tahay, oo ay waxaani tahay go'aan kama dambaysa, casiime iyo go'aan adagi, ama inay qofku waxani ka go'naataa waa waxa uu qofku meel ku gaadho. Haddaanay kaa go'nayn, dee waa dheeldheel bay noqonaysaa. Qof dheeldheelayaana waxa uu rabo ma gaadhi kara. Markaas markaad committed noqoto ee wixii kaa go'naato, waa inaad deetna assign garayso waddadii aad u mari lahayd, oo ay kow ka tahay time management ama plan inaad yeelato, inaad wakhtigaaga qorshayso oo wakhtigaaga aad maamusho oo aad go'aansato wadiiqadii ama procedurekii ama methodkii aad ku gaari lahayd waxaanaad rabto. Boqolkii kunkii baad rabtaa inaad keento, timekaagii iyo wakhtigaagiina ma garanaysid si aad u manage garaysid. Labadaas isma qabanaysa. Marka waa inaad la timaado qorshe iyo nidaam aad halkan ku gaadhayso oo xagga wakhtigaa. Waa inaad wakhti aad wax akhrido iyo wakhti ay naftu nasato iyo wakhtigaad wax akhriyaysa laftiisa oo aad markaas sii kala qorqorshayso maadooyinkaad akhriyayso iyo xilligaad wax akhriyayso. Therefore, markaad time management aad samayso ama aad plan u yeesho wakhtigaagii, iyaduna waxay kaa caawinaysaa inaad hadafkaagii ku dhowaato ama si fiican aad u gaadhi kartid. Waxa waxaan ka hadlay oo dhami waa intaan imtixaanka la gaadhin weeye. Waxaa sidoo kale lagaa rabaa inaad noqoto good note taker. Note takingka ama waxa uu macallinkaagu sheegayo inaad note garayso oo aad qorto. Casharku inta yare ama macallinku sabuuradda ku qoray ama buugga ku qoran oo keliya maaha, laakiin macallinku sharax badan buu sameeyaa, wax badan oon casharka ku jirin buu sheegaa. Waxaas laguu sheegay inaad qorato oo aad note ku samaysaa, iyaduna waxay kaa caawinaysaa hadhow toole inaad aqoon intan lagu dhigayo keliya ka ballaadhan aad keentid ama aad haysatid. Markaa taasi waxay keenaysaa xog fara badan ama information fara badan oo macallinku bixinaya inaad si fudud hadhow toole aad u refer garayn kartid markaa ama u tixraaci kartid. Waxaa kaloo lagaa rabaa ama kuu fududayn kara inaad halkan gaadho self confidence, inaad naftaada ku kalsoonaatid, inaad adigu is aqoonsatid, inaad adigu aamintid inaad halkan aad rabto aad gaadhi kartid. Haddaanad adigu is aqoonsan, haddaanad adigu naftaada aaminin, cid kaloo wax kuu qaban kartaa ma jirto. Therefore, naftaada iyo dadaalkaagu waa kugu keligaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad aaminto waxaanaad rabto inaad gaadho inaad gaadhi kartid. Haddii aad aaminsan tahay inaanad waxanba gaadhi karin, haddaad aaminsan tahay inaad adigu saaqi tahay oo aanad halkaa gaadhi karin, dee waa xaqiiq, ma gaadhi kartid. Sababtoo ah caadi ahaan wax kasta oo wanaagsan oo la gaadhaa waa marka waxaa la gaadhaa markay qofka isaga ka yimaadaan. Macnaha, haddii lagugu force gareeyo ama lagugu push gareeyo inaad adigu dadaasho iyo hadday adiga kaa go'do inaad dadaasho, waa laba kala duwan. Therefore, believe in yourself. Naftaada aamin, naftaada kalsooni ku qab. Iyaduna waxay kaa caawinaysaa inaad ku dhawaato hadafkaaga inaad meel sare ka gaadhid academic performancekaaga. Qodobka kale xigaa waxa weeye xilliga aad classka dhiganayso ee uu macallinku wax kuu dhigayo, participationkaaga classku inuu high ahaado, inaad noqoto qof waxa classka ka dhex socda, ama su'aala ha ahaato ama wax la sharaxaya ha ahaatee, class participationkaagu inuu noqdo mid fiican, oo haddii macallinku su'aalo weydiinayo aad noqoto qofka ugu horeeya ee isagu noqda qofka gacanta taagay, yidhahda anaa ka jawaabaya. Sidoo kale haddii markaa wax la sharaxayo macallinku dhahdo iyo casharkii isku dayayo sharaxaya, inaad noqoto qofka ugu horeeya.
Taasi waxay kaa caawinaysaa su-aal kasta oo aad kaga dhex jawaabto kalaaska dhexdiisa ama sharax kastood kalaaska dhexdiisa ka gasho inaanad weligaa ilaawahayn. Waad xasuusan kartaa maanta casharka laguu diray aad ka sharaxdo fasalka hortiisa, weligaa ma ilaawi doontid. Therefore, mar kastoo class participationkaagu uu sarreeyo, waa mar kastoo performancekaaguna uu fiicnaanayo. Dhinaca kalena waxay soo hoosgelaysaa qodobkii confidenceka ahaa, oo haddii aad naftaada ku kalsoon tahay, su-aasha haddaad qaladiyo haddaad saxdo labadaba waad saxanta. Su-aasha markuu macallinku ku weydiiyo eed gacanta taagto eed isku daydo, haddaad saxdo iyo haddaad qalado labadaba waad saxanta. Sababta labadaba u saxanta waxa weeye arday baa tahay, aqoon baad raadinaysaa. Ardaygu inuu wax qaldo, haddaan wax la qaldin waxba lama saxo, haddaanad wax qaldin waxba ma saxaysid. Dhinaca kale marka laga eegana, su-aashaad qaladaa waa ta kuugu xasuusta badan hadhow toole, ama su-aashaad imtixaanka qaladaa ha ahaato ama taad galaaska dhexdiisa qaladaa ha ahaatee, hadhow toole ta kugu dhegaysa ee maskaxdaada haysanaysaa waa taad qaladay. Waxaa laga yaabaa taad saxday inaad ilowday. Therefore, class participationkuna waa qodob muhiim isaguna. Waxaa lagaa rabaa intaa marka laga yimaado inaad samayso akhris, weliba waxa la dhahdo appropriate reading, akhris ku habboon oo kii saxda ahaaya. Akhriskii saxda ahaa inaad wax akhrido. Akhriskii saxda ahaa maxaynu uga jeednaa? Akhriska saxda waxaynu uga jeednaa, kow, inuu subject aad akhriyeyso aad waqti ku filan siiso, oo haddaad tirahdo waxbaan akhriyayaa ood chemistry ama physics la soo baxdo 10 daqiiqo aad kaga bafbaf siiso, waxba maad akhriyin. Waa inaad wax u akhrido si deeply oo qoto dheer oo aad waxan isku dayeysa inaad fahantid. Appropriate reading ama akhriska saxda waxaynu sidoo kale uga jeednaa main pointska ama qodobada nuxurka ah ee casharka ku jira, objectiveska casharka, waa inaad si gaara concentration u siiso. Adigoo wixii wada akhriyaya, haddana qodobada muhiimkaa waa inaad si gaara u akhrido oo dee highlighter aad mariso, kadibna aad dib u qorto. Waxaan idiin sheegayaa sanadadii hore ardaydu siduu academic performancekoodu ahaa iyo sanadadan iminka aynu joogno performanceka ardaydu aad bay u kala fog yihiin. Waxyaabaha aadka u kala fogeeyey waxaa ka mid ah waxba badan lama qoro iminka. Bugaag daabacan baa haysataan, waxaa laga yaabaa buuggaa daabacan inuu macallinku wax kaaga akhriyo, waxaad qortaaba inay yar tahay, laakiin waxaad qorto waa waxaad xasuusnaanayso, maskaxdaada ku dheganaanaya. Si aad taa uga faa'iidaysa, markaa waxaad akhriyeyso qodobada muhiimkaa dib u qor. Waayo, qodobka kale ee akhriska saxda waxaa ka mid ah ardaydu waxyaabaha ay sameeyaan ee mistakeska waxaa ka mid ah maadaduu jecel yahay ama u fudud buu ku noqnoqdaa, ta adagee dhibaysana wuu iska daayaa. Markaad iska dayso, miyaa lagu soo waxyoonaya hadhow? Waa maya. Maadada complicatedkee kugu adag wakhtiga ugu badan sii, wakhtiga ugu badan sii. Markaad wakhtiga ugu badan siiso, maxay helaysaa? Inaad wixii ku celceliso. Waa maqasheen qisada ninkii hawsha isku dayayey ee soo dul fadhiistay ceelka laga cabo, dhagaxii wadaanta ceelka lagu ridayey uu ku xidhnaa, dhagaxu ku xidhnaa ama xadhigeedu uu ku xidhnaa, ayaa waxaa jaray xadhiggii. Xadhigga iyo dhagaxa iyoma adag? Dhagaxa adag dee, soo maaha? Dhagaxii adkaa ayaa waxaa jaray maxay? Xadhiggii. Oo talow siduu u jaray? Wadaantan la soo daraya mar walba ee xadhiggani uu dul marmaraya dhagaxa ayaa markuu muddo badan dul marmaray muxuu sameeyey? Meeshii markuu ku noqnoqday wuu kala jaray dhagaxii. Hadduu xadhigu dhagaxa kala jari karo, subjectka kugu adag waad ka guulaysan kartaa dee, meelay sidaa ahayn? Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa inaad ku noqnoqoto ood wakhtiga ugu badan siisa iyadana. Qodobka ka xigaa waxa weeye akhriskaad wax akhriyeyso inaad ku celceliso. Waxaan xasuustaa berigaanu form fourka ahayn, nin ka mida raggii aan isu classka ahayn ayaa termkii dambe markii imtixaanka soo dhowaa ayuu wuxuu ihi, "Maadada historyga termkii horean akhriyey." War waxaa termkii hore akhriday maxaad ka haynaysaa? You have to repeat. Wixii waa inaad ku celceliso si uu maskaxdaada ugu sawirmo. Saa daraaddeed waxaad akhriyeysaa waa inaanay noqonin wax mar iyo laba iyo saddex ku kooban, waa inaad ku celceliso. Ku celcelintaasi waxay keenaysaa sidaad magacaaga u taqaana inaad waxan u taqaano deetana ama aad u barato. Dee waad ogtihiinoo faatixada maalin walba shan jeer baad akhridaa ama wax ka badan, soo maaha? Deetana miyay kaaga baahantay inaad iminka akhridood qaybto? May, dee kaagama baahna, sababtoo ah waad memorize garaysay, Oo maskaxda qaybta dambe aad gelisay. Saa daraaddeed waxaad ku celceliso si fudud baad u hayn kartaa. Ugu dambayn, appropriate readingka ama qodobka akhriska saxda ah waxaan kusoo gebagabaynayaa: markaad wax akhriyayso, xidhiidh ha ka dhigin, xidhiidh ha ka dhigin. Take break, waqti qaado. Saacad markaad wax akhrido, 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo soo yar naso, soo jimciso, shaah iska doono, habluhu shaah ma cabaan, sharaab iska doono. Saa daraaddeed markaad waqti yaro qaadato, refreshment bay maskaxdii helaysaa. Deetana markaad dib u bilowdo, waxay naftii aaminaysaa wax imika aad bilowday inay noqotay. Saa daraaddeed akhrisku waa inaanu xidhiidh noqonin eed waqti siiso ama gap aad soo gelisa. Markaa halkaa waxaynu kaga baxnay markaa qodobkii ahaa appropriate readingka. Waxyaabaha kale ee markaa kaa caawin kara inuu performancekaagu fiicnaado waxaa ka mid ah have discussions, in subjectiska mararka qaarkood qaab group ah aad u wada akhridaan oo dood ka gashaan ama isu sharaxdaan oo discussion samaysaan. Markaad discussion samaysaan, wixii waa lagugu dul akhriyayaa ama kii wax ku dul akhriyayay baad noqonaysaa. Saa daraaddeed wuu kugu sawirmayaa waxa aad dhigto ama markaa aad akhrido adigoo cid u akhriyaya oo aan naftaada u akhriyayn, aad buu saamayn ugu leeyahay naftaada ama uu maskaxdaada ugu hadhayaa. Saa daraaddeed discussionskuna waa qodob muhiima. Waxaa kaloo muhiima, haddaad rabto inay dhibcahaagu sarreeyaan, xilliga fasalka la fadhiyo ee macallinku wax dhigayo, concentrationkaaga iyo maskaxdaadoo dhan waxaad ku soo jeedisaa macallinka wax sharaxaya. Macallinku waxa uu dhigaya ee uu sharaxayo haddaad si fiican ula socoto oo maskaxdaada aad 100% ku soo jeediso casharka oo aanad galaaska ka dhex sheekaynin ama aanad kan gugujinin, waxaa la hubaa, Ilaahay baa la hubaaye, inaad wax badan casharkaa ka xasuunaanayso. Laakiin inta uu sharaxu socdo hadday wax kale ku dhaafiyaan, waxaa laga yaabaa hadhow toole inaanad waxba xasuusan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye een qaybta hore kusoo gebagabaynaya: marka aad rabto inaad imtixaanka gasho ee aad imtixaankii berri gelayso, habeenkaas si fiican u seexo. Waa qodob aynaan inta badan samaynin. Inta hore o dhan baynu soo seexanaa, deetana habeenkaasaynu soo jeednaa, soo maaha? Laakiin haddaad rabto inaad dhibco fiican keento, waa inaad marka hore soo dadaasho ood waqti badan soo geliso, laakiin xilliga imtixaanka aad gelayso aad hurdo fiican aad seexato. Sababtu waa maxay? Maskaxdu hadday daasho waxba ma qabato. Inta badan ardayda waad aragteen marka imtixaanka la gelayo iyagoo meelahan taagtaagan oo buug iyo akhriya aad arkaysaa. War xilligaa waxba lama akhriyo, waxaad haysay baad ilaaweysaa haddii kale. Maskaxda lama daaliyo. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay to take rest. Waa inaad markaa waqtigaas aad nasato oo aad yar seexato, si fiican u seexato. Dee ma naga daysaan waay. Halkan waxaynu ku soo gebagabaynaynaa maxaa lagaa rabaa imtixaanka ka hor. Waxa qodobka labaada, maxaa lagaa rabaa imtixaanka dhexdiisa? Markaad imtixaankii la gaadho ee xilligii imtixaanka ay timaado ee imtixaankii u fadhiisato, maxaa iyagana lagaa rabaa si aad dhibco sare u keento? Kow, waxaa lagaa rabaa ugu horeyn imtixaanka markaad ka shaqaynayso inaad su'aalaha siday u kala marks badan yihiin u kala horreysiiso, su'aalaha inaad priorities kala siiso, oo waxaa laga yaabaa inuu wakhtigu kugu yaraado ama su'aalaha hadhow tole qaar wakhtigu ka dhaco. Therefore kuwa uu wakhtigu ka dhacaya ha noqdaan kuwa ugu markiska yar. Su'aalaha inta badan waxaynu naqaanaa imtixaankeennu wuxuu u samaysan yahay format ah inuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta koowaad oo ah multiple choice, qaybta labaad oo structure iyo qaybta saddexaad oo extended ah. Labada qaybood ee dambe su'aaliba su'aashay ka markiska badan tahay ku horee, multiple choice-ku ha kuu dambeeyo. Multiple choice-ku waa qaybta ugu hawsha badan leh uguna markiska yar leh, sidaa daraaddeed xagga dambe maray. Waa qodobka labaad ee lagaa rabo xilliga imtixaanka aad ku jirto waxa weeye inaad su'aasha si fiican u fahanto ood si fiican u dhugato, si fiican u analyse garayso. Sababtoo ah waxaa hore loo yidhi waxa weeye inaad su'aasha fahantaa waa jawaabta barhkeed. Inta badan deg deg bayna dilaa oo su'aashii instructionkii inagoon si fiican u akhriyin ayaynu jawaabta kula degdegnaa. Sidaa daraaddeed jawaabta su'aasha intaanad jawaabteeda bixinin waa inaad su'aasha aada u deristo oo aad aada u eegto, kadibna aad ka jawaabto markaas.
Su-aasha qodobka ku xigaa waxa weeye xilliga imtixaanka. Qodob horaan soo celinaya, mar hore aynu sheegnay, xilliga imtixaanka kalsooni muuji, naftaadana deji. Haddaad su-aasha ugu horreysa garan weydo imtixaanka marka laguu soo dhigo, wax alla wixii aad soo akhriday way kaa kala yaacaysaa, waad naxaysaa dee, soo maaha? Wixii aad soo akhridayna xaggay saasaarayeen? Waad soo dhoweyso, meelahan dhow baad keentay oo imtixaanku baynu kaga baxnaa inta badan. Deetana markaad su-aashii garan weydo koowaad, haddaad tii labaad garan weydo, wixiiba way kala yaacayaan. Laakiin ugu horrayn naftaada deji, kalsoonina muuji, naftaadana aamin inaad waxaan garanayso ka shaqaynaysid si aana wixii kaaga kala yaacin. Qodobka xigaa waxa weeye su-aaluhu inaad ka jawaabtaa si ay kugu fududaadaan, ama marka horeed wax akhriyaysa si ay kugu fududaadaan inaad wixii garan karto oo xasuusan karto. Waxaanaad akhriyayso waxaad xidhiidh ku xidhiidhisaa waxaad hore u taqaanay. Waxaad akhriyayso ama aad ka shaqaynayso wax aad hore u taqaanay ku xidhiidhi si aad u xasuusato. Waxaad tusaale loo soo qaataa, tusaale ahaan blood circulationka ama wareegga dhiigga. Haddaad rabto inaad xasuusnaato, waxaa wada taqaanaan tareenka iyo qaabku u socdo, soo maaha? Tareenku wuxuu leeyahay station ama meeluu ka dhaqaaqo, deetana muxuu maraa? Xadiid buu maraa aanu ka bixi karin dee, soo sidaa maaha? Tareenku meeshuu doono iskama maro. Xadiidkaa marka uu maro ee uu soo wareego, haddana muxuu sameeyaa? Halkiisiibuu ku soo noqdaa. Intaa hore waad u taqaanay. Haddaad rabto circulationkii inaad xasnaato, circulationkii iyo tareenkii xidhiidh ka dhexaysii. Macnaha waxaan uga jeeda waa tusaale untaasiye, si aad wixii u xasuusato waxaad hore u taqaanay oo aanad ilaabi karin iyo waxaanaad iminka rabtay. Answers again, mar labaad dib u check garee wixii aad soo qortay. Inta badan qodobkaa ma samayno, oo marka saa loo dhammeeyo qofku warqadda markaba deg deg buu dhiibaa, deetana uu soo baxaa sidood mooddo in meeshii qasab loogu hayay. Iska qaado waktigaaga, deetana wixii aad ka soo shaqaysay dib u check garee mar labaad. Waxaa laga yaabaa su-aalaha qaarood ilduuftay ama marka hore aad yaro naxday ama si kale aad u fahantay inaad marka dambe dib u saxdo. Waxaasoo dhammi markaynu isku soo duubno, labadaa qodob bay ku soo urureen: wixii lagaa rabay imtixaanka ka hor iyo waxa lagaa rabo imtixaanka dhexdiisa. Haddaad qodobadaa samayso, waxaan rajaynayaa markiskaagu halka aad rabto inuu ku dhowaanayo haddaanad gaadhin, haddii kalena inaad gaadhayso meesha aad rabtay. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay maamul ku-xigeenka dugsiga sare Al-Irshaad. Aad buu mahadsan yahay maamul ku-xigeenka dugsiga sare Al-Irshaad, Cabdiraxmaan Guuleed Kaahin, ahna madaxa akaademiyadda, oo maantaan ku soo casunnay barnaamijkii la magac baxay Dhuga Macalinkaaga, mowduuca ku hadlayana ay ahayd sideed dhibco sare ku keeni kartaa ama sidee buu ardayga kor ugu qaadi karaa academic performancekiisa.
وليد بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ ليش ليش؟ عصوم بالمرة مو شاطر، قلكم ليش؟